Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu soo afmeerayay sanad waxbarasheedka madrasada Maxamuudiya ee Xingalool, laguna soo dhaweynayay ardada cusub ee sanadkan dugsiga kusoo biiray, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Daahir Cabdi Maxamuud, maamulaha madrasada Maxamuudiya, waxa uu tilmaamay in dugsigu sanadba sanadka ka dambeysa horumar ku tallaabsanayo, ayna markasta ku dadaalayaan tayada waxbarasho iyo kor u qaadidda. Dhanka kale, qaar ka mid a barayaasha madrasada, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay.
Hadda la joogo oo 2017-ka ah, waktigii uu maxadkani bilowday 2012-kii bay ahayd. Waktigaa 7da sana ah marba step step buu ahaa, marba marka ka dambeeya, hadday noqoto arday ahaan iyo hadday noqoto tayo ahaan iyo hadday noqoto macnaha macalimiinta ee soo kororkooda iyo wanaagooda iyo kartidooda, wax walba oo wanaagana. Ummaddu Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmuhu wada jir bay wax ku gooyaanin. Kolba waalidka, macallimiinta, ardayda, maamulaha, howlwadeennada, kulli waa wax isku xidhan. Haddii aan midba midka kaleeto aanu ilaalin, hawshii la wada qaban, wanaaggii la wada samayn, dheeg loo wada jeesan, waxba ma hagaagaanin.
Dhig qof waliba wixii markaasi badeecadiisu ay ahayd buu soo bandhigaa. Hadday xun tahay badeecadiisa markaasi iyo haddii ay fiican tahayba, wuxuu hayo ayuu soo bandhigaa. Runtii bandhigga markaasi meeshan ka muuqda ama idinkuba aad arkayseen, haddii aad waalidiin tihiin iyo dadka kale markaasi ogsoon markaasi macadka xaaladiisa, waad arkayseen. Adduunka maanta ee joognana waxaa weeyaan waa ay ku soo itaabsiy. Qur-aanka akriya, waana markaasi qur-aanka ood akridaana maalinta qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo qofkii akrin jiray, ku camal fari jiray, baran jiray u shafeecad qaadi doonaa. Waa xadiid markaasi.
Isbeddelkaa ka muuqda ee waxbarashada ahna waa dadaal macallimiintu ay bixiyeen. Haddaan dadaalka noocaasa bixin, ardaydu ma soo baxdeen. Marka waxaan leeyahay, macallimiin, waa mahadsantihiine, bartiinaa ka sii wada dadaalkana, bartiinaa ka sii wada. Jazaakum Allahu khayran. Waxna ajarkiina waa helaysaan, idina waxaa idiin soo bixi doona arday aad ku faraxdaan.
Aad iyo aadna waxaan ugu soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadi dadka ku soo tabcay, ama waalidiin ha ahaadeen ama macallimiin ha ahaadeen.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay xilli dugsiyeedka oo u gudbaysay xilli dugsiyeedka cusub, ardayda kaalmaha gashay iyo ardayda akrinaysay nashiidooyin kala duwanaa ee ku muujinaya aqoonta.
Madarisada Maxamuudiya Xingalool ayaa ka mid a dugsiyada sida weyn wax looga barto ee degmada Xingalool, uguna tayada waxbarasho wanaagsan. Maxamed Saalax, SBC,